Nabaday, kusoo dhawaada qaybtii afaraad ee taxanihii buugga Afgembiga Dhicisoobay, qisada shirqoolkii ka dhacay dalka Turkiga. Qaybtii hore waxaynu kaga soo warannay taliyaha sirdoonka Turkiga Hakan Fidan oo noqday maskaxdii dib u habaynta sirdoonka dalkaas. Hakan oo doonay inuu iska casilay xilka taliska sirdoonka iyo Erdogan oo ka diiday. CIA iyo Mossad oo ku qasbanaaday inay aqbalaan Hakan Fidan oo ay hore uga dagaalameen inuu madax ka noqdo sirdoonka Turkiga. Aragtida Hakan ee dalka Suuriya, farsamayaqaankii dejiyey shaxda afgembiga iyo jenaraaladii qaybta ka qaadanayay afgembigaas. Haddaba aynu halkaas kasii wadno taxanaheenan oo aynu toddobaad kasta labada maalmood ee Isniinta iyo Khamiista halkan kusoo gudbino. Qorshihii afgembiga. Jenaraal Kuusa oo markan u dambeysay ciidamada aan rasmi uga tirsanayn maadaama uu gaadhay da'dii nasinta, ayaa ay dowladdu aaminsan tahay inuu gacan weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ah ka helayay ururka Xismet ee wadaadka reer galbeedka ay isfahamsan yihiin ee Fatxullah Guuleen. Xidhiidho adag iyo wada shaqayn muddo dheer ah oo uu la lahaa saraakiisha sare ee ciidamada iyo rag badan oo ahaa saraakiisha ay ku midaysnaayeen aragtida dhaqdhaqaaqa kooxda Adeeg ayaa iyaguna ka caawiyey in howlgalkani heerkaas soo gaadho. Jenaraal Kuusa qorshihiisa waxa uu ku bilaabay in marka ugu horreysa xabsiga la dhigo Hulusi Akar oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Kuusa waa waaya arag aan dhayal maskaxda looga qabsan karin, laakiin markan taagdarro tirsanayay maadaama oo raggii ka agdhowaa oo gacanyarayaashiisu ay ku jiraan goor horeba qorshaha afgembiga lagu qanciyey. Waxa uu qorsheeyey in Akar marka la afduubo lagu qasbo inuu saxeexo warmurtiyeedka koowaad ee lagu shaacinayo in taladii ay ciidamadu la wareegeen, iyadoo loo adeegsanayo marka hore in lagu qanciyo in isagu dalka hogaamin doono, haddiise uu ku qanci waayo noloshiisa khatar la geliyo, si loo tuso inuu nolosha ku beddesho saxeexa warmurtiyeedka koowaad ee afgembiga, taasoo haddii ay dhici lahayd dhiirigelin u noqon lahayd dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Turkigu inay ka qayb qaataan afgembiga. Waxaa qorshaha Kuusa ka mid ahaa in ciidan 200 oo askari ah ay kooxda afgembigu dhigto gudaha dhismaha taliska guud ee ciidamada Turkiga si ay uga hortagaan in cid aan iyaga taageersanayn ay qabsato ama rag ka duwan kuwa ay rabaana kasoo dirto qaabka warisgaarsiinta ee taliska guud, si aanay taasi khalkhal u gelin qorshaha ay kaga howlgelayaan afgembigan. Tallaabadan ayaa noqotay kaabadii koowaad ee ka jabtay sallaanka ay Kuusa iyo saaxiibadii u dhigteen inay kursiga ku gaadhaan. Sida uu Jenaraal Hulusi Akar ka caddeeyey xeer ilaalinta horteeda, waxa u yimid saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada, kuwaasoo ragga uu magacdhabay ay ka mid ahaayeen jenaraal taliye ka ahaa taliska lagu magacaabo Aqanji oo ka tirsan ciidamada cirka. Jenaraal Hulusi Akar waxa uu sheegay in uu iskudayga afgembiga ogaaday goor fulintiisaba ay bilaabeen ciidamadu, islamarkiina uu si deg deg ah ula xidhiidhay taliyayaasha ciidamada qaar ka mid ah oo uu sheegay in afgembi la qorsheynayo, balse taliyayaasha uu la xidhiidhay qaar badan oo ka mid ahi aanay raacin amaradiisii, kana diideen inay ka hor yimaadaan saraakiisha afgembiga waday. Wakaaladda wararka ee Turkiga oo baahisay hadallada uu jenaraalku ugu jawaabay baadhayaasha xeer ilaalinta Turkiga ee afgembiga baadhayay, waxa ay sheegtay in Hulusi Akar uu qirtay inuu ku fashilmay dhowr iskuday oo uu doonayay inuu jenaraalada afgembiga waday ku qanciyo inay joojiyaan hawshaas. Isagoo ka warramaya aakhirkii markii lagu wargeliyey in qorshihii afgembiga fulintiisu ay socoto, waxa uu yidhi: Jenaraal Maxamed Deyshli oo ka mid ah ragga afgembiga fashilmay ku lugta lahaa ayaa iisoo sheegay in cutubyadii koowaad ee ciidamada afgembiga fulinayay ay howlgaleen, markaa wixii ka dambeeyana ay qaban doonaan cid kasta oo ka hor timaada taladooda. Akar waxa uu sheegay inuu mar kale u digay Deyshli, laakiin aanu dheg u dhigin. Arrinta xiisaha leh waxay tahay Jenaraal Maxamed Deyshli oo hadda xabsiga ku jira kuna eedeysan inuu afduubay taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida, islamarkaana uu afgembiga qayb ka ahaa, in ay walaala yihiin Shacbaan Deyshli oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee talada dalka haya, kaas oo dabcan ah xisbiga madaxweyne Erdogan ee la afgembiyeyey. Inkastuu Shacbaan soo saaray war uu si rasmi ah isaga fogeynaya ficilada uu walaalkiis ku kacay, qoraalkiisana ku yidhi: "Hogaamiyahaygu aniga waa Rajab Tayib Erdogan, isaga ayaanu taageersannahay, walaal kasta oo aan la dhashay waxba kama bedeli karo arrintaas." Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Deyshli xeeraalinta dacwadiisa baadhaysay waxa uu ka diiday inuu wax xidhiidh ah la leeyay Fatxullah Guuleen, isagoo ku andacooday in isaga qudhiisu uu dhibana u yahay qasab uun jenaraalada afgembigu ka howlgeliyeen, iyagoo u sheegay inay dili doonaan ama xabsi gelin doonaan haddii aanu yeelin sida ay ka rabaan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga, Jenaraal.
Hulusi Akar oo ka sheekeeyey hadal dhex maray isaga iyo jenaraalka haystay taliska afraad ee ciidamada cirka Turkiga, oo ah xarunta Hulusi Akar xabsi ahaanta loogu hayay intii uu howlgalku socday, ayaa sheegay in Hakan Afrem oo ahaa taliyaha fadhiisinka afraad ee ciidamada cirka Turkigu uu u soo jeediyey in afgembiga uu taageero, isagoo u ballan qaaday inuu si toos ah telefoonka ugala hadashiin doono Fatxullah Guuleen, oo weliba uu wadaadku isaga telefoonkiisa soo garaacayo. Laakiin Jenaraal Hulusi Akar, sida uu sheegay, waa uu ka diiday inay Fatxullah Guuleen ama cid kale oo afgembiga wadda wax xidhiidh ah yeeshaan. Markii ay taliska Aqaanji ee ciidamada cirka ay geeyeen, waxa ay iga dalbadeen in aan saxeexo warmurtiyeedka koowaad ee afgembiga, laakiin waan ka diiday. Sidaas ayaa uu yidhi Jenaraal Khaluusi, oo intaas kusii daray in xitaa uu diiday inuu akhriyo warmurtiyeedka, sidaas awgeed ay ku dul akhriyeen waxa ku qoran iyaga oo filaya inuu ku qanci karo. Inkasta oo ay kooxda afgembigu ku fashilmeen inay Jenaraal Akar ku qanciyaan saxeexa warmurtiyeedka afgembiga, haddana kuma ay joogsan caqabadaas ee ay sii wateen qorshahooda. Sidii ku talagalkoodu ahaana warmurtiyeedkii waa ay baahiyeen. Tallaabada labaad ee qorshaha afgembiga ayaa ahayd in warbaahinta lala wareego, laakiin caqabado kale ayaa ay la kulmeen. Waxaa adkaatay qaabka ay warbaahinta uga howlgelayaan oo ahaa mid aan dhammaystirnayn, maadaama uu warbaahinta dalka oo aada u ballaaran aanay dhammaanteed gacanta ku dhigi karin amba hawada ka wada saari karin. Waxaa iyadana aanay hore tallaabo uga qaadeen qaybta internetka iyo isgaarsiinta ee dalka. Tusaale ahaan, markii gabadhii saxafiyadda ahayd ee fadhiday istuudiyaha telefishinka dowladda ay ku qasbeen inay akhrido warmurtiyeedkii koowaad, waxaa markiiba go-ay baahinta iyo khadka internetka ee xarunta warbaahinta dowladda. Arrintan waxa ay ka mid ahayd furayaasha markii dambe afgembiga fashilintiisa soo dedejiyey. Ciidamadu waxay xoog ku galeen xarunta warbaahinta dowladda, waxaanay qasab kaga dhigeen in la sii daayo warmurtiyeedkii afgembiga ay u diyaariyeen, oo sida aynu hore usoo sheegnay ay ku andacoodeen inay ciidamadu talada dalka la wareegeen si ay u dhowraan dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Qorshaha afgembiga ee Jenaraal Kuusa waxaa kale oo uu dhigayay in la xidho labada birish ee caanka ah ee Bosphorus iyo Sultaan Maxamed Al Faatax, laakiin arrintan qudheeduna bilowgii sidii ay rabeen uguma ay wada fulin, oo ciidamadu mid keliya oo labada birish ka mid ah ayaa ay ku jireen gaadiidka gaashaaman. Waxaa kaloo qorshaha ka mid ahaa in lala wareego xarumaha degmada iyo dowladda hoose ee magaalooyinka muhiimka ah, iyo sidoo kale in hawada la geliyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada oo dul haada taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo xarumaha kale ee muhiimka ah. Qorshaha afgembiga ee Jenaraal Muxaram Kuusa waxa uu dhigayay in madaxweyne Erdogan loogu tago hodheelka uu deganaa, oo haddii ay suurto gasho nolol lagu soo qabto, haddiise ay suurtogeli weyda la khaarajiyo. Waana taasta ay ku socdeen ciidamadii tegay hoteelkaasi. Sida ay warbaahinta Ingiriiska qaarkood qoreen, waxaa fashilmay iskuday la doonayay in la burburiyo diyaaradda uu madaxweyne Erdogan kaga soo noqday goobtii uu nasashada u joogay ee Marmaris si uu u yimaado magaalada Istanbul. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxda afgembiga ay ka go'nayd inay ridaan diyaaradda Erdogan, laakiin cillad farsamo oo ku timi qalabka ay u adeegsanayeen dabagalka diyaaradda awgeed ay ka shakiyeen in diyaaradda ay arkayaan ay tahay diyaarad rayd ah oo ay saaran yihiin dalxiisayaal, maadaama oo degmada Marmaris ee madaxweynuhu ka imanayay ay joogeen dalxiisayaal shisheeye ah oo joogto u taga deegaankaas, islamarkaana la ogaa in diyaarada sida dalxiisayaashu ay hawada ku jiraan. Dareenkaasi waxa uu kooxda afgembiga ku abuuray cabsi ah in muran dibadeed oo caalamiya iyo dhibaato dhaqaale uu afgembigoodu la kowsado haddii ay ridaan diyaarad qalad ah. Telefishinka Aljaziira ayaa ogaaday in Jenaraal Yordak Akol Kosh, oo isagana la qabtay 3 saac oo keliya markii howlgalka iskudayga afgembigu socday, in laga helay liiska ay ku qoran yihiin magacyada dad ka badan 80 ruux oo la filaya in ay ahaayeen dadka qorshaysnaa in ay dalka maamulaan marka afgembigu guulaysto. Waxaa ku jiray saraakiil sare oo ciidan, wasiiro dowladda Erdogan ee la afgembiyayay ka tirsanaa balse aan xisbigiisa ahayn, garsoorayaal, xeer ilaaliyaal guud iyo guddoomiyayaal gobol. Jenaraal Akin Öztürk sanadkii 1952-dii ayaa uu dhashay. Isagoo 18 sano jir ah ayaanu sanadkii 1970-kii ka qalin jebiyey kulliyadda koowaad ee ciidamada cirka Turkiga. Sanadkii 1973-diina waxa uu mar kale isla kuliyaddan ka qalin jebiyey aqoonta ciidamada cirka oo tii hore kasii heer sarreysa. Intii wakhtigaas ka dambeysayna waxa uu ciidamada ka qabtay xilal hogaamineed ilaa uu sanadkii 2011-kii noqday taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga. Sanadkii 2013-kii waxaa loo dallacsiiyey jenaraal. Dabayaaqadii sanadkii 2015-kiina waxaa laga ruqseeyey xilkii uu ka hayay ciidamada. Waxa aanu xubin caadi ah ka noqday golaha sare ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Jenaraal Öztürk 30-ka bishii Agost 2016-kii, oo noqonaysay 2 toddobaad uun kadib markii ay iskudayga afgembiga sameeyeen, ayaa uu geli lahaa howlgab. Sida uu ku warramay telefishinka CNN Turk, xiriirka Jenaraal Öztürk iyo kooxda wadaadka Fatxullah Guuleen waxa uu soo bilowday hal sano uun ka hor, waxaana qorshuhu ahaa haddii uu afgembigu guulaysto inuu isagu qabto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, inkasta.
Oo marka la eega kaalinta uu hawshan ku lahaa Muxaram Kuusa oo isagu dejiyey qorshaha afgembiga oo dhan, uu madow ku jiro sida ay isaga iyo jenaraalkaasi u kala yeelan lahaayeen mudnaanta hogaaminta dalka. Waxaa muuqata muddadaas uu Jenaraal Ozturk xidhiidhka la lahaa kooxda Fatxullah Guuleen in uu socday qorshaha afgembiga, oo ugu dambeyntii 10-kii fiidnimo ee habeenkii Jimcaha 15-kii Julaay uu Jenaraal Ozturk bixiyey amarkii ay ku kaceen diyaaradihii nooca dagaalka ee F-16-ka ahaa si ay u duqeeyaan goobo muhiim ah oo qasriga madaxtooyadu ka mid yahay, islamarkaana ay raadiyeen diyaaradda madaxweyne Erdogan saarnaa si loo soo rido. Jenaraal Ozturk oo marka la eega saraakiisha ciidamada cirka ee afgembiga qaybta ka ahayd, isagoo ahaa sarkaalka darajada ugu sarreysa ka gaadhay, ayaa amarkan uu bixiyey waxa uu qayb ka ahaa qorshihii afgembiga ee uu dejiyey Jenaraal Muxaram Kuusa. Sida wararku ay sheegayaan, Jenaraal Ozturk waxaa si weyn u caawinayay oo hawshana dhinaca ciidanka cirka gudihiisa ka abaabulayay Jenaraal Hakan Kurkus oo inantiisa qabay. Jenaraal Ozturk oo hadda xabsiga ku jira kuna eedeysan khiyaamo qaran, waxa uu dambi baadhayaasha u sheegay in aanu isagu eedda lagu tuhumayo wax lug ah ku lahayn, balse uu iskuba dayey inuu baajiyay afgembiga. Jenaraalka ayaa telefishinada laga daawaday isagoo dhaawacyo ka qaba madaxa iyo laabta, waxaana la filaya inay soo gaadheen xilligii la qabanayay ama dadkii geedooday ee afgembiga diidan ay garaaceen. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay garsoorayaal aada u tiro badan oo lala xidhiidhinaya wadaadka Fatxullah Guuleen. Waxaa ugu caansan Alab Arsalan Altan oo ka mid ahaa garsoorayaasha aadka looga yaqaano dalka Turkiga. Fariimihii WhatsApp-ka. Inta badan guud ahaanba howlgallada afgembe waxyaabaha caqabada ku noqda waxaa ka mid ah warisgaarsiinta, waana halka uu marar badan qorshuhu ka fashilmo, maadaama ay dhici karto in ay kala xidhiir furmaan dhinacyada qorshaha afgembiga fulinaya, taasna ay keentay in wakhtigii qorshuhu ku socday isweydaarto, ama marka xidhiirku go'o ay ragga qaar iyagu ismaamulaan oo ay qaataan go'aamo lafajab ku ah qorshaha lagu socday. Sida muuqata, kooxda qorshaysay iskudayga afgembiga Turkigu arrintan si fiican ayaa ay xisaabta ugu darsadeen qorshahoodii, waxaanay ka fikireen inay hab casri ah isgaarsiintoodu noqoto, inkasta oo ay si uun u ilduufeen in war isgaarsiinta iyo taleefanada casriga ahi ay inta badan yihiin kuwo si fudud loo dhexgeli karo. Taliyayaasha afgembigu waxa ay barnaamijka xiriirka bulshada ee WhatsApp-ka ka samaysteen ardaa mideeya, halkaasoo ay qorshaysteen in lagu wadaago amarada, hadba caqabadaha cusub ee xalka iyo talada u baahan, iyo guud ahaan habsami u socodka howlgallada afgembiga. Al-Jaziira oo mar kale heshay qaar ka mid ah fariimihii ay saacadihii u horreeyey ee iskudayga afgembiga WhatsApp-ka isku weydaarsanayeen taliyayaasha afgembigu ayaa baahishay tafaasiisha iyo waajibaadka hogaamiyaasha afgembiga. Sida fariimahaas ka muuqata, qorshaha fulintiisu waxay ahayd 3da habeenimo ee saacadda dalka Turkiga, laakiin waxaa soo dedejiyey arrin aan ilaa hadda si buuxda loo garanayn, balse loo filayo uun cabsi ka timid qorshaha oo ay ka baqeen kooxda afgembigu inuu baxay ama dhaqdhaqaaq ka dhan ah howlgalkooda oo ay dareemeen. Fariimahan waxa ay muujiyeen in galdaloolooyinka afgembiga qorsheyntiisa ay ka mid ahayd booliiska oo aanay si awood leh ugu soo darin afgembiga. Waxaa suurtagal ah in sababta ay ciidamada bileyska isaga reebeen ay tahay iyagoo og xidhiirka muddooyinkii dambe sii fiicnaanayay ee xukuumadda Erdogan iyo bileyska, oo la aaminsan yahay in rag badan oo xisbiga talada haya la socda lagu daray hogaankooda sare. Fariimaha la isdhaafsaday waxa ay muujinayaan in saacaddu markii ay 10kii habeenimo ahayd ay ciidamada afgembigu u dhaqaaqeen go'doominta gegida diyaaradaha ee Istanbul, laakiin iska caabin aanay filayn ay kala kulmeen ciidamada bileyska ee joogay jidadka magaalada bartankeeda iyo jidka ay u marayeen gegida diyaaradaha. Waxa aanay u muuqataa in ay tahay sababta keentay in diyaaradda madaxweynaha oo iyaduna isla gegida diyaaradaha ee Istanbul ku socotay ay nabad kusoo fadhiisiiyeen ciidamadii Erdogan taageersanaa ee ku sugnaa garoonku. Waxaa iska cad haddii kooxaha afgembigu caqabadahaas aanay kala kulmeen jidka in ay Erdogan uga soo horreyn lahayn garoonka diyaaradaha, taasina ay noqon lahayd dhammaadka madaxweynenimada Erdogan. Fariimaha la isdhaafsaday qaarkood ayaa muujinaya inay jiraan rag bileyska ka mid ah oo iyagu diyaar u ahaa inay ku biiraan kooxaha afgembiga. Waxaase cad in qorshaha afgembigu isla saacaddii uu bilowdayba la ogaaday. Sida fariimahan WhatsApp-ka ee Al-Jaziira faafisay ka muuqata, taliyayaasha afgembiga oo aada isu madax marsan ayaa ciidamadooda ku amrayay inay toogtaan cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado, gaar ahaan ciidamada ammaanka. Dhambaalada la isdhaafsaday waxaa ka mid ahaa fariimo ay isugu sheegayaan mas-uuliyiinta afgembigu in caqabada ugu weyn ee hortaagan ay tahay taliyaha ciidamada ee qaybta koowaad, Jenaraal Downdar, oo kelidii ah caqabad khatar ah. Sidaas awgeedna waxa ay isfarayeen in xabsiga loo taxaabo, iyagoo isu sheegayay in halka uu joogo la garanayo, ciidamo ka tirsan kooxaha afgembiga oo qaban karaan ay kaaga dhow yihiin. Waxay isku sheegayeen in mucaaradada uu Jenaraal Downdar kaga soo horjeeda afgembiga aanay afka uun ka koobnayn, balse uu wado howlo fashilin ah oo uu ciidamada qaar kula xidhiidhayo si ay uga hor yimaadaan kooxaha afgembigooda. Arrimaha xiisaha leh ay isu sheegaan waxaa ka mid ah in Jenaraal Dowdaar uu ku sigtay inay qabtaan kooxaha afgembigu.
Gaar ahaan markii gudaha uu u galay biriishka ay ciidamadu xidheen, laakiin markii uu 700 oo tallaabo u jiro ciidanka afgembiga inuu isdareemay oo uu dhinac kale u baxsaday. Fariimahan waxaa kaloo ay mas-uuliyiintan isugu sheegeen in tirada ciidamada howlgalkan ay ku wada socdaan ay yihiin 20,000 oo askari, iyada oo sidoo kalena ay isku amrayeen in si dhaqso ah loo soo qabto dadkii laysku ogaa in la xidho, kuwaas oo aanay halkan ku magacaabin. Inkasta oo taliyayaasha qaar magacyadooda loogu yeedhayey oo weliba lagu amrayay inay xoog ku galaan guryaha saraakiisha laga cabsi qabo inay afgembiga kasoo horjeedaan. Fariimaha kooxda afgembigu isdhaafsanayso waxaa qaarkood ka muuqday inay cid awood badan oo ciidamada ka mid ahi ay qorshahooda afgembiga diidan tahay. Mararka qaarkoodna waxaa la arkayay saraakiisha goobta oo taliyayaasha sare ka codsanaya in loo raadiyo farsamo yaqaano jara kamaradaha iyo qalabka kale ee wax lagu raad guro, oo ay ka baqanayeen in ragga kasoo horjeeda ay kusoo beegsadaan. Arrinta kale ee muujinaysa in kooxaha afgembiga waday ay diyaar u ahaayeen inay xitaa maalmo sii dagaalamaan ayaa ahayd, sida fariimahan laga dheehanayo, in ay diyaarsanayeen cidda ciidamadooda raashinka gaadhsiinaysa 3da maalmood ee soo socda iyo habka ciidamada la socda oo dhan loo gaadhsiin karo sahayda. Waxaa fariimahan ka muuqday in saraakiisha afgembiga hogaaminaysa ay si fiican ula socdeen telefishinka, oo hadba xogta ay ka helaan ay ku wargelinayeen saraakiisha goobaha ku sugan. Tusaale ahaan, markii hore waxa ay ciidanka afgembigu xidheen bariishka gebi ahaantiiba, laakiin mar dambe ayaa WhatsAppka loogu sheegay in telefishinka uu sheegay dad badan oo shicib ah oo bariishka ku xaniban, sidaas awgeed la farayo ciidamada in dadka caadiga ah ay sii daayaan, wixii bilays ama ciidan kale ahna hubka ka dhigaan, haddii iska caabin ay kala kulmaanna ay dilaan. Saraakiisha goobta ku sugan ayaa iyaguna si joogto ah hogaamiyaashooda afgembiga ugu soo sheegayay hadba tallaabada ay qaadaan. Waxaa ka mid ahaa xogaha ay soo sheegayeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta milatariga ee ay hadba xabsiga dhigaan. Si caalwaa uu ka muuqdo ayaa ay hogaamiyaasha afgembigu markii wakhtiga fashilaadu soo dhowaaday ay saraakiisha goobaha joogay ku amreen inay rasaas adeegsadaan oo ay dilaan cid kasta oo ka hor timaada amaradooda. Marjaan Tube.